Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo u dhexeeya kooxaha kale ah degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Labadan degmo ayaa kulamadii ugu dambeeyey waxa ay markaasi soo heleen natiijo wanaagsan, taasoo ka dhigan in saddex dhibcood ay leeyihiin. Si wada jira ayay markaasi uga soo dhex muuqan doonaan sawiro. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa raadinaysa guusheedii labaad. Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa raadinaysa guusheedii labaad dhankeeda. Labada degmase mid kasta waxay u baahan tahay inay guulaysato ama ugu yaraan degmada kaleeta ee dhibic ka shaqaysato. Kulankaas ayaa kusoo dhammaada 1-0 oo Yaaqshiida ku badisay. Labada degmo ayaa lamin saddex dhibcood. Waa la baasta markan kulan ciyaareedka xiisaha badan. Yaaqshiid ayaa baasatay. Xidigaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waa ay soo tuureen dhanka kubadda ku dhexdhacay. Markan waa ay soo tuurteen. Waa kanaalis Danile, Danile, Danile! Waa laga soo difaacay kubaddaasi. Madax ayay sameeyeen, balse waa laga soo difaacay. Weli waa kan, waa la soo dhigay Linaya Dishota, halis Cabdiraxmaan. No, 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 no! Abwaanka mar kale ma noqono. Daynile, Daynile waxa ay samaynayaan wax cajiiba. Daynile maaha Dayniiladii hore la yaqaanay ee tartanka ka qaybgeli jirtay. Yaaqshiid mar kale waa la soo dhigay. Markan Alis, Alis, Alis! Yaaqshiid waa tan, waa ay galeen. Yaaqshiid, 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 gool! Yaaqshiid gool! Yaaqshiid gool! Gool, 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 gool! Daynile waa loogu shubay, Daynile waa loogu shubay, Daynile waa loogu shubay goolkii ugu horeeya ciyaarta. Laacibkii hore ee lambarka 9aad degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cabdi Fataax Cali Diini Amres, ayaa dhalinaya goolkii koowaad ee ciyaarta. 17 daqiiqo, Yaaqshiid gool, Daynile 0. Hagaag saaxiibayaal, waxay ahayd kubad markaasi farsamaysan loogu tuuray, madax ayaa loogu baasay, ugu dambeenna waa uu dawmariyey goolayaha. Afarta difaacee degmada Daynile ayaa taagnaa, balse waxa ay ka noqdeen markii kubadda ay soo gashay afka hore. Madax ayaa loogu baasay si farsamaysan. Gacantuur ayay sameeyeen markan dhanka Daynile. Yaaqshiid madax ayay ku soo saartay, waa laisku dhufsaday. Amres mar kale saaxiibkii madaxuu ugu wareejiyey Linaya Dishota, waa u galay markan Amres, waa kan Amres! Alla galabta waa galabtiisa, alla waa galabtii uu fursadaha badan helayey, galabta waa galabtii kubadaha uu markaasi ku shaqaysanayey. Madax ayaa mar kale loogu wareejiyey, waa uu dhaqaaqay afka hore markuu galay, difaacii uu qabtay kubaddii, gool ayuu ku ugaarsaday, inkastoo aysan ku aadaneen oo bannaanka saaxiib la noqotay. Weli sheekadu waa 1-0. Yaaqshiid ciyaaryahanka lambarka 17aad ayaa beddel ku soo galay. Waayahay, markan Cabdiraxmaan, waa kan Cabdiraxmaan Ibraahim, waa uu soo dhigay Daynile, waxa ay ka martay bannaanka. Waxa ay ku sigteen degmada Daynile gobolka Banaadir in ay la yimaadaan goolka barbardhaca ee kulan ciyaareedkan xiisaha badan. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa soo dhigay, madax ayuu gala lambarka 7aad, laakiin lambarka 7aad ee degmada Yaaqshiid ayaa markan kubadda u tagtay. Isagaa markaasi maaweelinaya difaacyada. Weli waa kan, isagaa haysta, wakhtiga ayuu ku ilaalsanayaa, saaxiibkii ayuu la soo ciyaaray Xuseen, waa uu soo dhigay Cabdifitaax Hamres, Cabdifitaax oo isla weli no, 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 no! Gool ayaa Dayniile ayaa badbaadiyey, gool ayaa Daynile ayaa ku mintada kubaddaasi. Daniel markan Aadan Isxaaq, waa kan markan Daynile, Halis Cabdiraxmaan bannaanka ya! No, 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 no! Penalty, penalty! Yaaqshiid ayaa gool kulaad lagu helay, Yaaqshiid ayaa gool kulaad lagu helay. Daynile ayaa helaysa penalty ama gool kulaad, Daynile ayaa helaysa penalty ama gool kulaad. Waxa ay heleen markaasi wakhti qaaliya oo ay ku sii markaasi barbaraha ku heli karaan degmada Daynile gobolka Banaadir. Jamaahiirta garoonka ku sugan, kuwa degmada ku sugan, kuwa xaafadaha degmadaas ku sugan ayaa mar qura wada kacay. Shantii daqiiqo waa ay dhammaatay. Cabdiraxmaan Daahir Geele abwaanka iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo Daynile u tuuri doona ayaa iska hor imaanaya. Laba Cabdiraxmaan, yaa khasaare noqon doono, yaase faa'iido noqon doono? Yaaqshiidoo qabataa Waxa ay markaasi u tahay fursad daawiyo lix dhibcood ay ku tegayso. Dayniile hal dhibic soo ceshan karta ayay iyana markaa u tahay dhalida. Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim waa kan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa kan. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, gool, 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 gool! Dayniile ayaa la timid goolkii barbaraha ee ciyaarta. Xidigaha Dayniile ayaa la yimid goolkii barbaraha ee ciyaarta. Jamaahiirta Dayniile ee garoonka ku sugan ayaa si aad u dabaaldegaya. Dayniile gool, Dayniile gool, Yaaqshiid gool, Yaaqshiid gool! Ciyaar laisku daalay, ciyaar markaasi lisweeraray, ciyaar si xooggan loogu xafiltamay. Ugu dambayntii 96 daqiiqo waxa ay tahay gool iyo gool. Astaan Sports ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa si farsamaysan u dabamariyey goolayaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Goolkulaadkii loo dhigay dhanka midig ayuu ka dhigay, dhanka bidix ayuun u booda goolayaa. Ciyaartina, saaxiibayaal, waa ay soo idlaatay. Waxay ku soo idlaatay garba siman ama barbardhac. Xidigaha Yaaqshiid ayaa aad uga carooday in markaasi barbar ay galeen, iyagoo si aada u dadaalay, si aada u difaactamay 90-kii daqiiqee ciyaarta. Wakhtigii dheeriga aase goolkulaad isku keenay. Yaaqshiid hal dhibic ayay la tagtay, Dayniilana hal dhibic ayay la tagtay, taasoo la micnaa in gruubka min afar dhibcood ay tegi doonaan labadan kooxood. Sidoo kalena waxa ay markaasi la micno tahay in min 1-1 ay ku kala baxeen dhanka goolasha. Tabinteeni tooskeeda kulan ciyaareedkanna, saaxiibayaal, waa naga intaa.